Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba ku beegan tahay 9-ka bisha sideedaad, waa bisha toddobaad, sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn oo wararkeena waxaa qayb ka ah magacyada xubnaha dowladda Soomaaliya xayiraada ay kusoo rogtay Muqdisho ku sugan, kuwaasoo Jubbaland kasoo jeeda, rabe inay tagaan Garbahaarey iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland oo sir culus la wadaagay ra-iisul wasaare Roble kadib arrimo halisa ay kula soo kulmeen xerada ciidanka militariga qeybta 43aad ee booqasho ay ku tageen. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay ama ra-isul wasaaraha u gudbiyeba in la siyaasadeeyay ciidamada oo laga joojiyay taageerada ciidamada iyo qalab iyo hub ay ka heli jireen dowladda. Haddaba Axmed Madoobe arrimo culus soo bandhigaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ee ra-iisul wasaare Roble asna sheegay xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto baayaha gaarka ee taliska qeybta 43aad. Qodobada kale, saaxiibyal, waxaa qeyb ka noqon doona guddigii Rooble u magacaabay baaritaanka askarta Eritrea ku maqneed oo shaqadii joojiya. Haddaba maxay tahay sababtu shaqada u joojiyeen iyo duruufaha ay soo wajaheen? Imaaraadka Carabtan wuxuu sare u qaaday iibsiga xoolaha nool ee Soomaaliyeed xilli 2 toddobaadun ay ka harsan tahay Ciidul Adxa. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Sidii xalay aan wararkiina aan ku baahinaba, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho xayiraad ku saartay xubno badan oo kusii jeeda Garbahaarey, kuwaasoo diyaaradii ay la socdeen lagu xanibay magaalada Muqdisho. Xogta helna ayaa sheegaysa in saddexdii maalin ugu dambeysay garoonka Muqdisho aysan ka bixin wax diyaarada oo ku wajahan gobolkaasi Godo, gaar ahaan Garbahaarey. Warar sira uu helay channelkan ayaana xaqiijinaya in ku dhawaad ilaa 40 qof kuwaasoo ku wajahnaa Garbahaarey lagu xanibay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa la sheegay inay baadi goobayso wasiiro Jubbaland oo xayiraad lagu saaray gudaha garoonka, kuwaasoo qaarkood la sheegay in markii dambe la ogaaday in qaab dhuumaaleysi ay kaga baxayeen magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahnaa qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Xubnaha wasiirada xayiraada la saaray ayaa gaaraya ilaa saddex wasiir oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka amniga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Jubbaland, sida xogaha qaarkood aan helin ay sheegayaan. Dhammaan ayaa ah wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal ayay yihiin xubnaha dowladdu ay ku xanibtay Muqdisho. Lama oga sababta dowladdu ay u beegsanayso xubnahan ay ku xanibtay Muqdisho iyo weliba sidoo kale dadka raba in Garbahaarey ay aadayaan, kuwaas 40 qof gaaraya. Dadkan oo qaarkood u badan shacab ayaa sababo la xiriira wasiiradaasi diyaaradoodu saarna awgooda la sheegay in Villa Soomaaliya u joojisay rakaabkii aadi lahaa dhammaanba gobolkaasi Gadob. Si rasmi looma oga tirada, waa tirada rasmiga dadka shacabka ay xanibaada dowladdu ay saartay, laakiin celcelisaan 40 ilaa iyo 60 qof ayay u dhexeeyeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah rakaabka, waa qaar kamid rakaabka diyaaradaasi iyo weliba diyaaradda African Airways oo ayna ku qorneeday gobolkaasi Gadob. Dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha oo si weyn ayaa loo ilaalinayaa, waxaana dowladdu ay ka baqaysaa in dadkan ay la hadlaan ciidan oo ay la hadlaan warbaahinta. Ciidanka NISA iyagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ayaana la sheegay in ilaalo xoogan ay ka hayeen, sidoo kale teleefanada laga qaaday. Dowladda ayaa la sheegay in baaritaano xoog leh ku hayso wasiirada Jubbaland oo xayrnabaada hadda lagu saaray Muqdisho, kuwaasoo la baarayo ujeedkooda qarsoon in safarka ay ku wajahayeen magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodi oo dhigaya in diyaaradaha Garbahaarey aadaya in si hoose iyo si guudba lala socdo, ciidamada NISA ay si gaara kaga warqabaan, la baaro, su-aalo la weydiiyo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli mushkilad weyn ay ka jirto dowladda federaalk ee Jubbaland. Lama oga sababta sida gaarka dowladda u bartilmaameysanayso Garbaharey, laakiin Garbaharey waxay qayb ka tahay meelaha lagu qabanayo doorashooyinka. Warar aan helin ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay shaki weyn ay qabto oo ku saabsan in halkaasi si tartiib tartiiba ugu fudan xubno taageersan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, saasna dowladda Soomaaliya kaga lunto gacanta Garbaharey, waana cabsida weyn oo la qabo Farmaajo. Garbaharey ayaa kamid ah deegaana doorashooyinka loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi isku haya Farmaajo iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ayaa weli magaalada Kismaayo ka wada kulamo la xiriira dhanka ammaanka iyo weliba sidoo kale wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Labadan ayaa shalay waxay booqdeen xeraha saldhigyada ciidanka dowladda, gaaraan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa lasoo kulmay arrimo uu la yaabay oo ku saabsan xaaladda ciidamada iyo nolosha ay ku shaqeeyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrimo Xasaasi ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay 4-tii sane ugu dambeysay dowladda Soomaaliya aysan ka helin wax taageera, qalab ciidan, mid farsamo ama dariiska dharka ciidamada, xitaa darajooyinka ciidamada loo diiday, isagoo sheegay in dowladdu ay siyaasadeysay ciidamada, amnigana uusan wax siyaasada gelin, sida uu yiri Madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dhankiisa ayaana ballan qaaday in wax ka qaban doonaan dhammaanba culeysyada haysta ciidamada. Waa kan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlaya duruufaha ciidamada ay ku sugaan, in ciidamada la siyaasadeeyey oo Farmaajo amar ku bixiyey in laga joojiyo taageerada ciidanka, qalabka iyo dharka.
Qaybta 43aad guutada degan magaalada Kismaayo ama Jubbada Hoose iyo ciidankii Danab ee isagu deegaanka ka howlgeli jiray oo saraakiishoodii aad arkaysaan. War badan kuma darayo, taliyaha warka uu ka hadlayaay waa sida uu u sheegaya. Intan hadda waa intii da'da u badnayd ciidanka badi laga bilaabo Buuloguduud iyo ilaa iyo Sanguuni iyo isdaba yaallaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeye, mudane ra-iisul wasaare, siyaasaddu amniga ma gasho, ciidankuna siyaasad ma galaan. Cabashada iyo tabashada waxaan u malaynayaa shan taliyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan anigu recommendation uga galay iyo madaxweyneyaalba inay dallacaadday leeyihiin iyo xuquuqday leeyihiin ay helaan. Waxaa la yidhi qaarkood dablayaal baa tihiin. Saraakiishan hadda waa intii qamaamiirta ahayd ee duqowday, 30 sanaan gaashaanla sar ahaa buu leeyahay. Waa raggii ilaa xuduudka nagala soo bilaabay dagaalka ee markii dambe Kamaanga ku xarooday. Kulli saraakiishan waa saraakiishii hore, garaadahana waa kuway wadatay. Seyr jito gacanteedu dallacaadda halkanna way ka yara xidhxidhan tahay, lama qorto. Waana runtii oo rasaastii iyo riboodkan oo dhan waan ku siiyey saakan golaha wasiirada horteeda kaasi xalay baan kuu sheegay. Ciidankaani moralkiisa yaan la jebin. AMISOM ma raacdo, ma lama daba gasho. Meesha ABCyada faraha badan tuulooyinka iyo qabailada dhexdooda laysku laynayo, baabuurta qamaamirkii halkaa fadhfadhida iyo cabdibilayaashan iska fadhiista iyo intan danabo yaa maanta wax gaadiida meesha yaala. 16 baabuur bay baabuurta cabdibilayaasha loo keenay weligoodba. Maxaa maanta ka fayo? Waa 16-kaas. Hal baabuuroo ka dambeeyena lama keenin, hal baabuuroo ka horreeyena lama keenin. Duruuftay ka hadlayaan waa wax dhaba. Dallacaad ma jirto oo ogaansho ma jirto, oo qaar badan oo ka mid ah hadda xuquuqdii mushaharka xataa way ka maqan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ribood dhaba kala tegi doonto iyadoo wasiiradaadina ay goobjoog ka yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin walba dhaawacooda iyo dhimashadooda taagan. Haddii ay kii dhintayna wax xuquuq loo waayo, kii dhaawac ahaana wax dhaya la waayo, kii howlgelayana uu gaadiid waayo, maalin walbana ay arkaan Turkiga wuxuu keenay ABCyo, Qatar baa keentay, Talyaanigaa keenay, habarkuuley baa la siiyey, heelay ka baxday, mooralka ciidanku intee in la-eg buu hoos u dhacaya. Ha la ilaaliyo ciidanka iyo wiilasha iyo gabdhahaas mooralkooda. Waxaan dowlad ku nahay waa iyaga. AMISOMna dowlad kuma nihin, ciidan kale oo nacaawiyana dowlad kuma nihin. Jenaraalku wuxuu idhi mariina awey, hal oday oo duqoobey baa ka jooga, waxba looma keenin, gaadiid ma haysto. Weydiya hadda shaar cadoo kale adigaa kan la yimid soo maa. Waxay u baahan tahay dowladnimadu, mudane ra-iisul wasaare, cadaaladda kama soo hadho. Ha heleen xuquuqda ay leeyihiin ciidamadu, ha heleen kuwa Qatar iyo Turkiga iyo Talyaanigu ay keenaan, ha heleen waxa xoogga dalka loo keene loo qaybiyo. Waa dad Soomaaliyeed tababartay, xuquuq leh, intaas soo halgamayay. Garaadahana waataan kuu sheegayay, gaashaanlaan ku wareejinay, kabtan baan ku wareejinay, laba xidigliya xidiglaa layidhi. Intee in leeg waa habeen walba way socdaan. Kuwa maalin waxaa la saddex alblayaariyaa la idin siinaya. Ciidanka markaan wareejinayna ciidanka ugu xulsan bay ahaayeen, ama nabadsuguidda ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen ee Jubbaland. Kuwana iyagoo intaa leeg baan inta u badan soo wareejinay oo raggii weliba soo howlgalay ahaa. Ra-iisul wasaare, anoo og niyad wanaagaaga iyo inaadan waxba hakranaynin iyo culayska ciidanku aad u dareemayso, waxaan leeyahay ku soo dhow.
Waagaaga madaxweynaha Jubbaland iyo kaasi ahaa oo ka hadlayay arrimaha ciidamada. Dhinaca kalese janaalkan ayaa helay xog sira oo ku saabsan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee baaritaanka askarta Eritrea ku maqan in guud ahaantoodba ay joojiyeen shaqadii loo igmaday.
Janaalkeena Sirta ayaa helay xogo macluumaadyo oo sheegay in guddiga dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha una xil saaray baaritaanka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalkaasi Eritrea inaysan weli shaqa gelin oo aysan bilaaban shaqadii, haddana ay joojiyeen. Xogta ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmeen culeyso dhanka Villa Soomaaliya kadib markii aan lagu wareejin oo ay la diiday xogta caruurtaasi dhalinyaradaas in Villa Soomaaliya ku wareejiso. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay fulinayso codsi ka yimid Farmaajo oo ah inaysan wax akhbaaraad iyo xog badan aysan ka bixin xaaladda dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo markii dambe la sheegay inay ka barbar dagaalameen dagaalo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Sababta waxaa jira warar sheegaya in Eritrea qaarkood caruurtaasi la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Itoobiya, halka kuwa ka badbaadeen la sheegay in Eritrea ay caruurtaasi ay ku haysato lacago lagu heshiiyey, ay doonayso lacagahaas in la siiyo tababar ahaan ciidamada markii lagu qaaday Eritrea. La qorsheeyey in lacago ku dhow 1 milyan oo dolarka Mareykanka ah oo dowladda Qatar ay ballan qaaday, balse Qatar ayaa la sheegay in guud ahaanba gaashaanka u daruurtay bixinta lacagaha lagu tababaraya ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay ku doodeyso in ciidamada inta soo hartay ma ahana inta ku dhintay dagaalada Itoobiya ay ku haystaan lacagihii tababarka, xerada iyo waqtigii ay joogeen wadankaasi iyo waxay ay cunayeen oo isticmaalayeen oo dhammaanba ay bixinaysay dowladda Eritrea. Guddiga ku sugan Muqdisho ayaa ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa aan sameynin. Guddigan ayaana la sheegay in culeys weyn ay la kulmeen madaxtooyada iyo dowladda Eritrea, garan xafiiska Farmaajo ayaa la sheegay in culeys weyn ay ka saareen. Markii la magacaabo guddigan, waxaa jira qoraale ay soo saareen mucaaradka, kuwaas ay ku sheegeen inuusan guddigan uu yahay guddi aan madax banaaneyn oo uusan ka warami karin xaqiiqda caruurta Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqan. Waxa ay soo taraya cadeymo caalami oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed oo tababarka u jooga wadanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreyga waqooyiga Itoobiya. Kooxda Tigreyga ayaa la dhowaan sheegtay inay soo bandhigi doonto ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay ku qabatay dagaalkaasi oo maxaabiis ahaan u hayso. Midooda Musharaxiinta ayaa dhowaan ka dalbaday Farmaajo inuu iscasilo oo mar dambe uusan isku soo sharaxin xil dambe, sababo la xiriira ku takrifalka awoodeed iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed u rafaadiyey. Ciidamo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku maqan wadanka Eritrea. Ilaa 5000 oo dhalinyara ayaa la qaaday, kuwaasoo wadanka Eritrea la geeyay. Dhalinyarada qaarkood ayaana la sheegay in tababarka markay ilaadeen kadib dagaal lagu qaaday waqooyiga wadanka Itoobiya, kuwaasoo hadda xaalado ay wajahayaan. Dowladda federaalk ilaa hadda maysan ka hadal oo ma faahfaahin xaaladda dhalinyaradaasi, laakiin guddigii ra-iisul wasaaraha u xilsaaray ayaa la sheegay in shaqooyinka ay joojiyeen. Ugu dambeyn, Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyay hab fudud oo lagu iibsanayo xoolaha Soomaaliyeed. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyay nidaam fududeynaya in Soomaaliya laga iibsado xoolaha xilli la gudagelayo iibsiga xoolaha ka hor Ciidul Adxa oo naga xigto hal toddobaad. Nidaamkan xoolaha lagu iibsanayaa qaab online, taasoo sahlaysa in Imaaraadka Carabta la geeyo sanadkan xoolo tiro badan oo loo qaadayo Soomaaliya, iyadoo Imaaraadkan ay marsiinayso tijaabo caafimaad oo qaadanaysa waqti badan, kadibna loo iibgeyn doono wadankaasi. Sida lagu daabacay Gulf News, qiimaha waa sanadkan xoolaha Soomaalida aada ayuu kaga yaryahay marka loo eego neefka 12-ka kilogaraamka, islamarkaana 6 bil jira ama waa 6 bil oo jira ayaa waxaa lagu iibsanaya lacag u dhexeysa 925 ilaa iyo 800 ilaa iyo 980 oo lacagta dirhamka una dhiganta 251 ilaa iyo 266 dollar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadka shacabka u fududeyneysa in hab online ah loogu iibsan karo xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxa, dadka dalbanayaana ay usoo hab online ay ku dalban karaan. Waxaana socdaa u diyaargarowga xoogan ee loogu jiro munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. 20-ka Julaay ayaana la filaya in munaasabadda ciidda ay ku aadan tahay, maadaama dadka ay gowracayaan xoolo badan loola diyaargaroobayo ciidda. Ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo wadamada reer Carabeedba ay sanadkan sare u qaadeen iibsiga xoolaha nool ee Soomaaliyeed. Dekada weyn ee magaalada Boosaaso ayaana ah meesha ugu weyn laga dhoofinayo xoolaha. Suuqa online-ka ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa xoolaha ariga, lo-da, geela, waxaana xoolaha intooda badan la sheegay in loo iibgeenayo wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Mas-uuliyiinta xukuumadda Dubay ayaa sheegay in qaabkan online-ka iyo hab fududeynaysa in xoolaha Soomaaliyeed lagu kala iibsado oo dhinacyadu ay iibsadaan. Sidoo kale dalalka reer Carabeed waxaa kamid a wadamada xoolaha Soomaaliya loo iibgeenaya, gaar ahaan wadanka Sacuudiga oo waqtiga Ciidul Adxa isna loo iibgeeyay, waxaana jira in dib loo soo celinayo xoolaha qaarkood Soomaaliyeed haddii cudurro lagu helo.